الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Xaafadan waxaa la dhahaa baa la yidhi Busle, somo Busle. Xaafadda iyo masjidka waxaa iskale xaafadda iyo ummadda kale oo muslimiinta. Marka waad mahadsantihiin. Anigoo mahad u celinaayo Senator Cali Roba iyo governorga Mandera iyo deputy governor. Meeshan waxaa fadhiyaa muftiga anaga Sheekh Maxamed Umul Cabdi Umul waa fadhiyaa, Sheekh Culusow waa fadhiyaa, odayaashii meeshan nala socdeen waxaa ka mid ah Mzee MK iyo ummad badan ayaa meeshan fadhida. Masjid qiimo leh, Baytullaahi oo qiimo leh oo qurax badan ayaa meeshan laga dhisay. Intii wax ku darsatay oo uu horseedayo walaalkeen Cali Roba, waxaan leenahay Ilaahay jannada guri noocan oo kale, siduu nabigeena sal Alla alay wasalam uu yidhi, quraxda kanoo kale ka qurxanay kanoo kale Ilaahay inuu jannada uga dhiso. Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay. Cali Roba hadda wuxuu yidhi sheekha waa la soo dhibay oo ka soo kac maanta masjidkiisii sigsiduu ka soo kacay. Waxaan ku dhahay sheekha shaqadiisa un keennay, ninkaas waa shaquulaya sooma. Sheekh Maxamed Umul markaad tidhaahda Isiolo aan aadna wuu ku raaca hadday arrin diinta tahay. Marka xaafaddana waxaan ilahay dee masjid qurax badan baa idiin dhisay. Masjidka waxaa shaqadiisa waxaa weeye inay lagu tukado, lagu cibaadaysto, Qur-aanka lagu akhriyo, nadaafaddiisa la ilaaliyo, oo salaada fajirka la camiro, tan casirka la camiro, maqribka, cishaha, duhuurka. Weliba gabana waa inaan meel hooyooyinka, khaasatan waqtiga Ramadaankana ugu darno waay, oo ay taraawiixda ku tukadaan hooyooyinka xaafadda. Iyaga hataa jannaday rabaan sooma hooyooyinka. Marka waa in ayakana meel loo dhisa, lakiin meel faclo waxaa laga dhisay hadda taxfiid ah. Siduu sheekha ku sheegana waa inaad keento imaam oo de imaamiinta aan naqaane, nin suufi meeshan ha noogu keenin ama qof takfiir meeshan yaa lagu arkay. Hadda waan sheegi ninka fikradu qaa sooma ani meesha waa in la keeno sheekh markuu istaago lado xaasha, Sheekh Calas waa taagan, Sheekh Umulaa taagan, culammadaa la taagan. Marka masjidka waxaa la rabaa in lagu maamulo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kutubka Ilaahay, waxba yaa lagu darin. Ani 20 sanaan siyaasi ku jira, marka faraaqahan kale guddi waan garana. Marka maamul fiican loo hagaajiyo, korontada laga bixiyo. Walaalkeenna maanta Wuxuu noogu yeeray mee shirki ugu fiicnaa oo Beytullaahi, guriga Ilaahay lagu furaayey, wuuna wanaajiyey. Waad arkaysiin, kuma yaalla North Eastern masjid noocan oo kale la dhisi doono ma ogi. Marka adi iyo day ku darsan waa mahadsantihiin. Annaka meelahan ka hadalna nooma ogolo. Aniga Roba iyo governor meeshan memberkan iskama lihi. Hadda waxaan u malaynaa maanta sheekhaa noo fasaxay, laakiin bulshadan xaafaddan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxdiinni baan nahay, wiilashiinni baan nahay, dowladdaan ku jirnaa, baarlamaanaan ku jirnaa, waxaan matalnaa ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta iyo ummadda Kenya. Markaa noo soo duceeya, noo duceeya. Dadka madaxda waa noo duceeya, noo duceeya inuu Ilaahay xilka noo fududeeyo, noo duceeya inuu Ilaahay jid kasta nagu tuwo, noogu duceeya inaan noqonno kuwii xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ummadda u adeegi lahaa. Marka waad mahadsantihiin, markay waa soo gaaban yahay. Marka Sheekh Cali Soo Dhadharo videogiis ugu dambeeyey waan maqlaani markay waddooyinka xirmeena nimankii sokorta iyo burka iyo booshada dukaamaha iyo waxay yidhahdeen ka faa'iida. Hadalkuu ka hadlay kuwii Gaaris iyo Wajeer joogeen meeshay ka sii carareen, qiimihii way ku kordhin waayeen. Haddee meel kasta videogiisa meel kastuu tegey, bas wiilashii xaafadaha dukaanka way tagayaan, waxay tusayaan video Sheekh Cali Soo Sheekh soo ma dhegeysanaysaa ninuu jidka Gaaris u xirmay, kii Wajeer sokorta kiiliyaha ku darin 200 ka dhigin inta loogu dhig. Marka culammadan ha la dhegeysto, carruurtiina gabdhihiinana xijaabka ku maamula gabdhaha, diinta tiirkeeda adkeeya. Meelaad joogtiinba, meelaad joogtiin midnimadana muujiya, qabiilkana ka carara.
Masaajidkan dhismadiisii iyo dhulkaba dad badan baa wax ku darsaday. Insha Allahu tacaala dadkaa sadaqa Allah uga dhigo waxay u niyoodeen iyo dadkii sadaqada ay ugu niyoodeen. Aniga magacaan lahaa horseed baan u ahaa, laakiin culayska iyo dadaalka dad badanaa isla leh. Badi marka qofka mas-uulka magaciisaa socdo, walaalkaygii naftirkiisa uu ku jiro, Governor Abshiro, Governor Maxamed Aadan Khaliif, mas-uuliyiinta kale, baayaca mushtariyaasha, Xaaji Maxamed Rashiid Xuseen Dhaka oo bixiyey, Axmed Dheere looyarka lacag badan oo bixiyey, walaalkeenii Cabdisiraad Khaliif. Dadka ma koobi kari, dad badana maogtay ku darsada sadaqadan. Waxay u niyoodeen Allah u aqbala, iyagana Allah u kaso. Aniga kuma fiicni aroos, duug iyo meelaha masaajidka khudbo laga jeedinayo kuma fiicni. Badi waxaan iska jeclahay waxaan sameyn inaan sameyno taladana sida ugu gagaaban loo dhameeyo, laakiin maadaama mas-uulkeenii wasiirku nala socdo, arrimahaad ogtihiin kolleyba dad gaabanaan hadda la soo hadalay odayaasha magaalada ah, laakiin sidaadba ogtihiin barwaaqo been weyn baa na soo martay. Barwaaqo walbana wax yaroo dhibaatooyin way leedahay. Marka walaalkeenii asagoo Soomaalinimada mas-uulku ugu saaran dowladda qofku ugu jiro inuu yahay asagoo dareensan, khayr Allah siiyo. Arrimaha hadda daadkan badan iyo dhibaatooyinkana soo saameeyey, waa qofka keliya oo Mandheera laba jeer ku soo noqday, Wajeer laba jeer ku noqday, Gaarisa laba jeer, saddex jeer aaday. Diyaaradaha militarigana markuu ugu horeyso caawimaad uu u soo saaray, maadaama hadda wasiirka defense uu yahay. Marka insha Allahu tacaala khudbayooyin dhaadheer ma ahan, laakiin waxaan rabaa arrin iyo wax yaroo salaan ah inuu asaga idin dhaho iyo walaalkayga ila socdo, Governor Maxamuud Cali oo Marsabit governorhiisii ah, taladan culeys aad u badan uu moogtay wehel igala noqday, asagana inuu idin salaamo. Annagoo kale oo reer cidda ah waan isku haraynaa insha Allahu tacaala.